Diyaarad hawada sare maraysa, ka waran haddii ay seexdaan duuliyaashii diyaaradda? Maxaa yeeli lahayd haddii aad saaran tahay diyaaradda ama aad ka mid tahay dadka saaran diyaaradda? Diyaaraddan weliba waxaa saarnaa 153 qof. Hal mar ayay qaylada isku dareen markii lagu wargeliyey inay duuliyaashii diyaaradda ay hurdada yar ka badeen. Waa laba duuliyo oo seexday xilli ay hawada ku jireen. Maxaa ku dhacay diyaaradda? Muuqaalkeena ama warbixinteena ku eegi doonaa. Muuqaalka noo share garee. Mas-uuliyiinta Indonesia ayaa baadhitaan ku bilaabay shirkadda diyaaradda ee gudaha ka shaqeysa kadib markii laba duuliye oo diyaaradda waday ay wada gameen xilli ay hawada sare ku jireen. Labada duuliye oo hadda shaqada laga hakiyey ayaa hurday muddo 28 daqiiqo ah intii diyaaraddu ay u kala gooshaysay magaalooyinka Sulawesi iyo sidoo kale caasimadda Jakarta. 25-kii Juun 2024-ka ayay dhacdadani dhacday. Mid ka mid ah labada duuliye oo haweeney ahayd ayaa sida la sheegay umul ahayd, maadaama ay ku qadiruutay ama ku dhafartay xanaaneynta laba mataano ah oo ay dhashay. Hooyadan ayaa ahayd duuliye ka mid ah labada duuliye ee diyaaradda waday, hase yeeshee iyadu waxay sheegatay inay qaadiraysnayd, balse duuliyaha kale weli muu sheegin wax cudurdaar ah. Diyaaraddan oo ay ku duulayeen oo nooceedu ahaa A320 ayaa muddo kooban jihada ka halowday, taasoo ugu wacnayd duuliyaasha oo seexday. Balse nasiib wanaag, diyaaraddii si nabdoon ayay ku degtay, waxaana saarnaa diyaaradda sida la sheegay dad aada u tiro badan oo kala duwan, tir ahaana lagu qiyaasay inay ahaayeen 153 qof. Balse rakaabkii dhammaantood waxay ku degeen si nabad qab ah, iyagoo aan waxba soo gaadhin. Bal haddaba ka waran haddii adiga oo diyaaradda saaran oo hawada sare ku jira lagugu wargeliyo inay duuliyaashii diyaaradda ama wadayaashii diyaaradda ay hal mar wada gameen, maxaa tallaabo qaadi lahayd?